Hadhmo sharafeedkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland maanta ugu sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa kasoo qayb galay shirgudoonka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Munaasabadani waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Geestiisa isna waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey sababta uu xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maanta u maamuusay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, shir guddoonka iyo golaha wakiilada, xubnaha ka fadhiya halkan, xubnaha wasiirada, madaxda kale ee taliyayaasha ciidamada, madaxda kale ee qaranka ee halka fadhida, dhammaantiinba iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida la sheegay, maxkamad casuumadda tan aynu wada ognahay waxaa inoo sameeyey oo isugu ka yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintaasu ka tarjumaysaa casuumaddaasu maanta qaranka halkan sida madaxweynuhu u qiimeynayo ee u tixgelinayo ee talada uga qaybgelinayo, gaar ahaan golaha wakiilada iyo intiisna kale isagu doortay ee la shaqayn doonta. Aada iyo aad baanu arrintaa uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxayna muujinaysaa oo ka turjumaysaa sida uu u qiimeynayo golaha kan iyo kaalinta uu ku leeyahay talada dalka iyo howlaha dalka uu ku leeyahay bay halkaasay ka turjumaysaa oo muujinaysaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaa waxaan ku darayaa oo keliya, waxaanu madaxweyne diyaar u nahay inaanu kula shaqayno. Madaxweyneyaashii soo maray oo dhan waa la wada shaqaynayay, golahan waa la shaqaynayay. Adigana diyaar baa lagu yahay, waa lagala shaqaynayaa wixii baahida qaranka ah ee iyo tale aad soo jeediso. Wixii tabashooyina ama aanu rabno inaanu ka hadlno ama siyaasada, anoo magaca golaha ku hadlaya, waxaan jeclahay inaanu dib u dhiganno iyo waqti kale oo ay kaga habboon tahay inaanu halkaa dib u dhiganno oo aynu si gaara mararka qaarkood malaha inagu u wada hadallo, waana iska imaan doontaa. Intaa un baan raacinayaa. Barasho wanaagsan. Wasiirada in badan oo ka mid ah anuu ma aqaano oo waa rag dhalinyaro igu cusub runtii, laakiin waanu isbaran doonaa. Aad iyo aad baanu mahadnaqan.
Waxaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland iyo dhammaan mudanayaasha goloweynaha uga mahadnaqayaa inay soo ajiibeen hadhimo sharafeedan aanu maanta halkan ugu samaynay. Guud ahaan anigu xildhibaan horaan ahaan jiray oo hawsha golahana waan garanayaa. 12 sannadood baana xildhibaan iyo guddoomiye. Waxaanu xukuumad ahaan iyo shaksi ahaan madaxweyneba idiin xaqiijinaynaa inaanu diyaar u nahay inaanu goloweynaha iyo shirguddoonkaba la shaqeyno, inaanu ku ixtiraamno waajibaadka uu siiyey dastuurku iyo doorka ay ku leeyihiin qaranka iyo halkay talada qaranka kaga jiraanba. Xildhibaanada dhammaantood xisbi kastay ka tirsan yihiinba, iyadoo maanta saddexdii xisbi qaran ee 10-ka sannadood soo socdaana ay noo soo baxeen, saddexdii xisbi qaranna waan hambalyeynayaa ee qaranka u soo baxay. Golayaasha dhammaantood ama baarlamaanka Somaliland waa la shaqeynaynaa xukuumad ahaan, waa soo dhaweyneynaa mucaarid iyo muxaafidba. Anigu berigii horaan baarlamaanka bilaabayna mucaarid baan ahaa, maantana muxaafid baan ahay, laakiin labadaba waa la shaqeynaya haddii la yidhahdo. Dhammaan xildhibaanada albaabka iyagu waa u furan yahay dhammaantood, annagoon u kala eegin mucaarid iyo muxaafidna. Waan u mahadnaqaynaa goloweynaha qaranka, dee hawl iyo waajibaad dastuurka idinku waajibiyay u haysaan. Intii aa qabateenna waa ku mahadsan tihiin, intaa qaban doontaana insha allahu waxaanu hareerahan idinka qaban doonaa, waa idinla shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo. Guud ahaan.
Wakti inta ka badan baynu kolleyba iyo munaasabado kaleba, idinkoo xildhibaanaa iyo idinkoo shirguddoonaba, waxaanu diyaar u nahay inaynu kulanno oo arrimaha qaranka ka wada hadalno. Waxaan kusoo gunaanadayaa uun, waxaa kaloo inala fadhiya maanta xildhibaanada iyo shirguddoonkaba xubnihii xukuumadda cusub oo insha Allah uu soo dhamaysanaya wixii uu ku waajibiyey ee xeerarku ee documentation ahaa, waana idiin soo gudbin doonaa. Waxaan filayaa waajibkiina ka gudan doontaan sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaahdo, si ay iyaguna shaqadii qaranka loo igmaday ay u fuliyaan haddii aan la yidhaahdo. Xukuumadda cusub ama dhammaanteedna waxaan farayaa uun inay si buuxda ula shaqeeyaan golaha wakiilada.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.